Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka dhinaca milatariga ah oo aad kala socotaan Bulqaas Studio. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalka Lithuania ayaa si wada jir ah u sameynaya tababar dhinaca milatariga ah, iyadoo howlgalkani uu qayb uu ka yahay howlgalka Atlantic Resolve. Ayaa ciidamada lugta iyo kuwa ku gaashaaman taangiyada ee dalka Maraykanka, gaar ahaana guutada labaad iyo kuwa sideedaad ee ku dagaalama gawaarida gaashaaman, waxa ay tababar si wada jira isula qaadanayaan ciidamada xulufada NATO, gaar ahaana ciidamada lugta ee guutada lagu magacaabo Grand Duke Vytautas Dragon ee dalka Lithuania. Tababarkan military ayaa ciidamadu waxa ay ku qaadanayaan meel u dhow magaalada Klaipeda ee dalkaasi Lithuania.
Aš. One, two, three.
Ciidamada Maraykanka ee ku gaashaaman taangiyada ayaa dalka Lithuania waxa ay soo gaareen bartamihii bishii Diseembar ee kal hore, waxaana ay sii joogi doonaan ilaa iyo bartamaha bisha Julaay ee sanadkan 2021-ka. Inta tababarkan uu socdo ayaa cutubyadan ciidan ee isku dhafka ah ee ka kala socda Maraykanka iyo Lithuania waxa ay si wada jir ay u sameynayaan dhulatusyo iyo hababka dagaal ee dhulalka hawdka ah. Kabtan Evel Ringel waa abaanduulaha Bravo Company ee ciidamada Maraykanka, waxaana uu ka hadlayaa tababarkan wadajirka ah.
When I see my soldiers and the Lithuanian soldiers and troopers from all the countries interacting with each other, it really makes me hopeful and it makes me confident in the fact that we can seamlessly integrate with each other.
Markii aan arko askartayda iyo kuwa Lithuania iyo dhammaanba ciidamada dalalka oo dhan oo isdhex galaya, runtii rajabay igelisaa, waxaana ay isiisaa kalsooni ah in aan sida xaqiiqda ah isdhexgal samayn karno iyadoo aysan jirin gidaar na kala xadaynaya.
We kind of say that especially when you get into a new country, you kind of do this thing where you just based on you think that there's a language barrier that may or may not be there. Is not there.
Waxaan odhan karnaa taasi khaas ahaan marka aad tagto waddan cusub, waxaad is leedahay oo fikirkaaga ku salaynaysaa in caqabad luuqadeed oo idinkala xadaynaysa ay jiri karto amaba jiri karin. Sidaa daraaddeed waxaad ku dadaalaysaan inaad sheekaysataan si maalintaasi aad u wada qaadataan, balse waa ay wanaagsan tahay marka aad is arki kartaan, isna fahmi kartaan meesha ay dadku ka kala yimaadeen.
We have a guy from California talking about a guy, or talking to a guy that's from right down the road in Klaipeda.
Waad og tihiin, wiil ka yimid California ayaa waxa uu wiil kale kula hadlayaa hoobadka waddada magaalada Klaipeda. Waxa ay baranayaanna waxa ay tahay wax badan oo isku kaaya xiraya oo aan na kala qaybinayn. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qodob wareedkaasi ku saabsan wararka dhinaca milatariga. Halka aad kala socoteenna waa Bulqaas Studio. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.